Warniyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Horta saaxiibayaal, beryahan waa iska mashquulsanaa, sidaa daraaddeed waxa weeye waa media waa ku yaraa. Waxaan doonayaa ballaan laba eri ka idhaahdo waxaan Sanaag ka socda iyo sidoo kale dadku Geday aad isku weydiinaya, waar Geda waxaa ka socda, Geda maxaa ka socda Sanaag. Waxaan ka soo qaadanayaa ninkii ugaadhyahan ama garaadkii nimanka waxa weeye Sanaag qaybta ka dega ee Dhulbahanta Sanaag haddii lagu dhahdo waa nimanka Naaleeye Axmed. Dabcan garaadkoodii Garaad Cabdilaahi oo hadlay oo sheegay inaan nabadda maaragtay gobolka Sanaag wiil yar oo ka yimi Gibiley aanu khalkhalin ayaan doonaya inaan laba eri ka idhaahdo. Qodobka kale soo qaadanaya waa sida uu uga hadlay dhulka iyo waxaa oo Ceerigaabo ayuu ku yaraa halkaasu maaragtay baasha soo yara mariyey. Laba qodobka ugu dambeeya waxaan ka hadalkiisa hal iyo laba ka odhanaya dabcan nabadda. Dabcan kale barnaamij maaha, waa iska hadal. Bal horta hadalka garaadka intaan kasoo yaro qaadanayo, bal ila yaro daawada walaalayaal inta uu yidhi.
Haddii wiil Gabiley ka soo jarmaaday uu gubayo, hadday yaa ogolaadaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor, iyagay u taalla, waxay ka helaan bay leeyihiin. Laakiin dhinaca Hartiga waxaa laga ilaalinayaa nabad, nabad bay. Waxaan ka hadlayaa markaa Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Gobolkaa waxaa lagaga ballamay nabad. Waxaa lagu yaalla afar beelood iyo badh. Dadkaasi waxay go'aansadeen in nabad lagu joogo halkan, hadday tahay SSC Khaatumo, hadday tahay odayaasha dhaqanka.
Waayahay, labada hadallada inaad daawatay baan rajeynayaa, ilaalinta nabadda Sanaag iyo dabcan qaabka uu isagu dhigo ah inay beeruhu in bahasha dee maaragtay SSC ay Sanaag iska timaado si nabada. Qaabkuu ka wadaa waa qaabkaas. Laba erey baan ka odhanaya. Horta waxaan ku yar horeynayaa labada qodob fudud. Horta Muuse Biixi, Garaad Cabdilaahiyow, tolkaabaa nooga badiya, tolka ayaa codayntiisa nooga badiya. Waana kuu tilmaamayaa Baran magaalada la yidhaahdo iyo magaalada Xudun ilaa Taleex, aduu magaalo Sibaan weliba Laascaanood ba u weyn magaalaha Hartigu dego. Dabcan Somaliland dhulkeeda, dhulka Somalilandna ka mid a sida anigu aaminsanahay. Dee codkii ugu badnaa saddexda xisbi ee tartamayey 2017-kii, dee codka ugu badan Googlaha waa ku jira, Facebooka waa yaallaa, miidiyaha wuu yaallaa. Ceerigaabo codkii ugu badnaa waxa helay Muuse Biixi, Laascaanood codkii ugu badnaa waxa helay Muuse Biixi, Baranna codkii ugu badnaa waxa helay Muuse Biixi. Labadaba waxa kaga cod badnaa Kulmiye u celiya Wadani, Kulmiyaa kaga cod badnaa. Baran cidda ka shaqaysay dabcan waa baari karnaa, waa la heli karaa, laakiin Laascaanood cidda ka shaqaysay waxay ahaayeen, waxa u horreeyey ina Jabuutaawiga iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, niman noocaasa ayaa maaragtay u horreeyey ka shaqaynta iyo inay madaxweyne ka dhigaan Muuse Biixi. Macnaha tartan xalaala bay ahayd, qof kasta wixii goosto ayuu qaadanayay. Sidaa daraaddeed nabadda aad tiri Muuse Abukar iyo Muuse Ismaaciil ha ilaaliyaan, dee ma ilaalin karaan, ma ilaalin karaanoo ninkii magaalooyinkiina laga doortay waxa weeye maskiin yaroo Muuse Ismaaciil oo waxba aan garanay oo meelahaysaa iska jooga iyo maskiin yaroo Muuse Abukar ama nimanka Habar Jecla ama Habar Yoonis maaragtay Sanaag, horta waxba ma ilaalin karaan, talana kuma laha. Ilaahay baa dee runta jecele, waxay ilaalin karaan ma jiraan, talana kuma laha. Hal mid ayay awoodaan oo halkaa mid ay awoodaan waxa weeye idinkaa madaxweyne ka dhigeen aanagu ka qaadno oon weliba cod kaga qaadno. Somaliland si kaloo madaxweyne lagaga noqdaa ma jirto. Somaliland laba siyaabood waxba lagama noqdo. Hal sibaa wax laga noqdaa, waa inay bulshadu ku doorato. Muuse Biixina dee bulshadaa dooratay. Maalintay bulshadu diido ama maalinta cod la dhigo ayaa ninkaa madaxweynenimada laga qaadi karaa. Haddii ay mar kale dooratana, anigu maba aaminsanin waxa weeye inuu dee soo noqdo ma doonayo. Haddii uu isagu caashaqo oo uu dee maaragtay haddaba waa caleemasaariyo odaygu, inkastoo anigu dee maaragtay fahankayga aanu caleema saarnayn oo Maxamed Kaahin musharaxa xisbiga Wadani yahay, dadku way qariyaan, wax laga qarinaya garan maaye. Haddii uu qaabkiisa kusii adkaysto oo uu haddana helo oo uu Cod oo xor iyo xalaal iyo maaragtay suul ku helo oo wadan iyo cid ka cod bato, waa iyadii un. Markaa Somaliland waxa weye cod baa wax lagaga noqdaa ee maaha meel wax si kale wax lagaga noqdo maaha. Marka waxaan ka wadaa xukuumadda uu ina Faratoon xataa ku jiro, golihii wakiilada u fadhiyo, ee madaxweyne ku-xigeenkii waxa weeye Saylici ka yahay, ee Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar horta waxba kama qaban karaan, waxna kama odhan karaan, balse hal mid bay awoodaan. Halka mid ay awoodaan waxa weeye inay shacabkoodu nabadda ilaaliyaan, shacabka Muuse Ismaaciilna nabadda ilaaliyaan, shacabka Hartina nabadda ilaaliyaan. Haddii dee ay ilaalin karaan taasay awoodaan, laakiin tu dowladnimo ma awoodaan. Horta taa intaasaan ka odhanayaa. Mid kale, horta Sanaag qaabka loo wada dego waa qaab caddaan ah, qaab lagu murmi kara maaha. Welibana Hartiga iyo welibana Ilaahay baa runta jecele, ma imanka oo ay SC iyo waxyaalo noocaas ay la baxeen iyo dee Maakhir iyo waxay yidhaahdeen oo ay dee meeshii baahbaahiyeen, mise intii hore Isaaqa khalkhal gelin jiray oo been sheegi jiray qaabka Sanaag loo wada dego, haddana ayagaa beenta sheegaya. Waxba hata Isaaqa inaan kusii meeraysto dooni maayo. Shanta gobol ama lix gobol ba aynu nidhaahnay, waxa weye Sanaag waxa weeye reer kastaa gobollo uu gaar u leeyahay baa jira, reerana gobol la wada dega baa jira oo 50 to 50 ah, sida Ceel Afweyn oo kale, Sacad Yoonis iyo Biciida waa dabcan 53 ayaa Habar Jeclada lagu qiyaasaa. Nimanka Habar Yoonisa degana waxaa lagu qiyaasaa 47, meelahaasaa lagu qiyaasaa. Sidoo kale Gar Adag waa gobol dabcan ay iska leeyihin Habar Jeclo, dee Ceerigaabna waa gobol Muuse Ismaaciil iska leeyahay, Baydhna nimankaa Muuse Carraa dega. Sanaag inta kalena dee waxa weeye tuulayaasha dabcan shishana waa la wada degaayo, dee tuulayaal badan oo waxa weeye aagaas oo nimanka dee waxa weeye aad loo dega baa jira, oo dee weli tuulayaal aad u fara badan lagu leeyahay. Wala reer Muuse Ismaaciil xaggaa waxay u dhaafsiisan yihiin 130 kilomitr Ceergaabo. Marka taa yaan isku sii hawlin oo waxba yaan isku sii hawlin ee magaalada Ceerigaabo waxaan ka wadaa un gobolka Ceergaabo, degmada Ceerigaabo waa degmo Muuse Ismaaciil iska leeyahay, hase haatee waa caasimadii gobolka Sanaag oo dabcan waa la isugu yimi, waa la wada degaa, dadkuna kuma kala badna. Ilaahay baa runta jecel, Muuse Ismaaciil marka laga reebo inta kale kuma kala badna. Nin kastaaba guryo iyo waxbaa ka dhistay oo waa iska degan yahay. Marka nimanka Hartigu waxbay isticmaalaan, waxay dhahdaan markay magaalo waxa weeye iyo nimanka weli Hawiyahaba ereygaa soo saaray, markay magaalo leeyihiin waa la wada leeyahay, lama wada laha. Marka lagu murmayo waxay dhahdaan kuwa magaalada ku badani dabcan waxay yidhahdaan hooyadana waa la wada leeyahay dheh. Marka ninka Kudhaa Ceergaabo waa la wada leeyahay, de hooyadana waa la wada leeyahay macnaheedu noqonaysaa. Ceergaabo cid wada lama jirto, reerka Habar Yoonis baa iskale Ceergaabo, Garxajis baa iskale, waa magaalo Garxajis weeye. Haddii Ceergaabo la wada sheegtana, Fuqo Fuliyana waa la wada sheeganayaa, Jiidalina waa wada sheeganaa, Barana waan wada sheeganaynaa. Laakiin xaq waxaa loogu leeyahay nin kastaa taakadu uu dhulka degan yahay lagu ixtiraamo laguna ilaaliyo. Sababta Muuse Ismaaciil xataa usii siiyey, aan gaar ugu sii siiyey, waxay tahay dee abta afarta hareerood ayaa ka xiga. Nin dhex degan dee dabcan ma odhan karo aniga iskale, laakiin magaalada Ceerigaabo waa caasimadda gobolka Sanaag, waana tif baana laga yahay. Intaana intaasaan ka oranayaa. Hadalkan beesha maaragtay dhalinyarta reer Somaliland faraya waxa weeye, haddii magaaladiina la sheegto, magaalo kala sheegta. Haddii lagu dhaha Ceergaabo waa la wada leeyahay, Jiidali iyo waxa weeye Fuqufuliyana waa la wada leeyahay dhaha. Haddii laydin ixtiraamana dadka ixtiraama. Intaa horta dhalinyartaan farayaa, laakiin insha Allah waan soo faahfaahin doonaa. Oo nimanka Dhulbahantaa la ydhaha, weliba Naaleeye Axmedka nimankaa la dhahdo, Sanaag aad bay u degan yihiin. Meel 30 kilomitir u jirta Ceerigaabo ayay tuulayaasha nimanka Naaleeye Axmed la ydhaha ka bilaabmaan. Ceerigaabo marka la dhahdo nimanka ugu soo dhowdhowaa nimankan hadda garaadkan hadlaaya reerkooda weeye. Marka laakiin Ceerigaabo dee tuulayaashooda iyo Ceerigaabo dhexdeeda tuulayaal Muuse Ismaaciil degaan baa udhexeeya. Marka lama odhan karo de ayagaa leh, lama odhan karo, laakiin waa degaan, cidna uma diidi karto, waa magaaladoodii.
Horta taana intaasaan ka odhanaya, deegaankana intaasaan ka odhanayaa. Magaalada Geda ay soo hadhay oo dadku aad iisoo weydiinayeen. Magaalada Gedo ee nimanka Itoobiyaankaaba cashuur kusoo rogay, sidaasay dadku u wada qaylqaylinayeen iyo maarata waxyaabo kaloo la wadwaday waxaasay ahaayeen. Magaalada Gedana insha Allah mar baan de wax ka hadli doona hadday macquul noqoto, inkastoo shaqa anaga noo taallaanay ahayn. Ee Soomaali baan nahay oo haddii de nagu soo banaanaado booska waa ka hadlaynaa. Dabcan dad Soomaaliya Geda jooga, laakiin waa markuu inagu soo banaanaado weeye. Inta ay waxa weeye Daarood uu ka aaminsan yahay, macnaha annaga shaqadeena maaha, laakiin waa dad Soomaali ah, wadadan dhiig wadaagno, wadadan walaalnahay. Dabcan Soomaali waa Soomaali, waa isir Soomaalidu. Innaga dhexdeena waan is eryan karnaa, wax kasta waan isku samayn karnaa, laakiin waxaad ogaataa ninka Ciise Jabuuti iskale waa Soomaali, ninka Goda iskale Ogaadeen waa Soomaali, ninka Isaaqa Hargeysa iskale waa Soomaali, ninka Hawiye Muqdisho jooga waa Soomaali, ninka Raxaweyne waxa weeye jooga Baya Bokol waa Soomaali. Dadku waa Soomaali, dadku waa Soomaali, laakiin xuduuday kala leeyihin. Maxaa heestii ahayd Cawaale Aadan? Xuduudaa u dhexeey dee xuduudeyn, laakiin kala leenahay, laakiin hiil, walaalnimo, wax kastaa waa inaga dhexeeyaan. Waayo taana intaasaan kaga imanaya. Insha Allah khayr baa idin rajeynaya. Intaa yar baan jeclaa inaan ka hadlo. Waxa weye barnaamij maaha, waa iska hadal oo kale. Waxa weye aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Haddii Ilaah wadda leh uu yidhahdo, waxaan rajeynayaa insha Allah tomorrow aroorta iyo saa dambe inaan si toosa maaragtay wararkayga usoo tabiyo insha Allah. Haday tahay Somaliland aada isugu murugsan, markii golaha wakiilada, waxa weeye gobolnimadii Gabiley, waxa weye nimankii commission ka hadlayey, boonigii u jawaabayey, gurijihii lahaa meesha indha lagu geli maayo, waxaas oo dhan ba waxa weeye ka hadal u baahan insha Allah. Haddii Ilaah wadda la yidhahdo, waan ka hadli doonaa insha Allah.